Mar kasta yani dadka Soomaalida hor yimaada dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid a dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Adoo marka mas-uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo ku dhex nool. Tusaalooyin cadcad ayaana jira runtii oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan, oo dad waaweyn oo maaragtay waxbartay oo aqoon leh laakiin aan khalfiyaadkoodu wanaagsanayn ay maalin kasta fariimo xunxun u gudbiyaan, ayagoo isticmaalaya magacii dadka Soomaaliyeed iyo xilalkoodii. Wasiir ka ah dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala awooddeenna inaan midayno haddii aan nahay muxuu ahaa warfaafinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay oo runtii door aad iyo aad u muhiima uga jira qarandhiska Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo adeega ummadda Soomaaliyeed dal ahaan loo hayo. La ogyahay runtii marxaladaha ay dadka Soomaaliyeed soo dhaafsiiyeen oo ay la soo qabsadeen ilaa maanta inay ka mid yihiin tiirarka qaranka uu ku taagan yahay, haddii ay tahay in la ilaaliyo dalkan madax bannaanidiisa, haddii ay tahay in dadka Soomaaliyeed danahooda iyo duruufahooda loo qareemo, haddii ay tahay in muxuu ahaa cadaalad iyo dhexdhexaad xog ku salaysan dadka Soomaaliyeed lala wadaago, oo la-aantood runtii muxuu ahaa qarankeenu uu dheelin lahaa ama sida uu yahay uunan ahaan lahayn. Waxaa kaloo runtii muhiima, adduunyada maanta waad la socotaan, muxuu ahaa warbaahintu weligeedna way ahayd seeb laba af leh, maantana way ka sii daran tahay, waa loo sii nugul yahay, muxuu ahaa duruufaheeda iyo culayskeeduna aad iyo aad buu maaragta muxuu ahaa u badan yahay. Haddii aan la maaraynin, been abuurka iyo marin habaabinta ayaa ah wax aad iyo aad u sahlan oo xawli aad iyo aad u sarreeya ku socda. Haddii marka aynan awooddeenna midaynin oo codka wanaagsan aan la midaynin, waxay taasi keenaysaa in codka xun uu waxyeello yeesho, uu saameyn yeesho. Codka xun marka aan leeyahay meelo badan uu ka yimaadaa, nuucyo badan uu ku yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa cid kasta oo aan mas-uul ahayn. Mucaarad gaaro ma aha, dowlad muxuu ahaa gaaro ma aha, qof aan waxbaran gaaro ma aha. Tusaalooyin cadcad ayaana jira runtii oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan, oo dad waaweyn oo maaragtay waxbartay oo aqoon leh laakiin aan khalfiyaadkoodu wanaagsanayn ay maalin kasta fariimo xunxun u gudbiyaan, ayagoo isticmaalaya magacii dadka Soomaaliyeed iyo xilalkoodii. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid a runtii mar kasta yani dadka Soomaalida hor yimaada dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid a dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda da u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, laba, midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay oo noloshiisa soo martay oo uunan la xishoonaynin. Wuxuu kaloo caanku yaho lagu yaqaanaa, ma wax lagu faanaa qof dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka iyo dhibaatada iyo burburkii dalkeenna ku dhacay inaad door ku lahayd wax lagu faano dadka Soomaaliyeed lala hor yimaada miya? Oo inta la laxameeyo oo muusig la saaro aad adoo ummadda Soomaaliyeed xil ay wada leedahay, qofka degmo Soomaaliya ka mida guddoomiye ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uu matala, darajadoodu haya, adoo marka mas-uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto.
Doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo ku dhex nool qaar ka mid ah. Marka kuwaasoo kaleeta waxay ka xun yihiin oo dhaqan xumadooda iyo ficiladooda ay ka halis badan yihiin kuwa argagixisada. Sababtu waa maxay? Argagixisada waaba la yaqaanaa, laakiin qofkani isagoo platformkii dowladda isticmaalayo ayuu sidaas u hadlayaa. Waxaad arkaysaan mararka qaarkood isagoo isla qof xumey ama qof wax ka sheeg himilooyinka ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu maalin kasta weerar ku yahay oo uu ka hadlayo. 5 bilyan oo qaranka Soomaaliyeed laga cafiyey, ma qof baa iska leh? Qof laga cafiyey miyaa jiro? Haddii qof weyn oo dadka Soomaaliyeed derajo u hayo intuu meel soo istaago uu su'aal geliyo oo uu dhaho deynta in laka cafiyaa qaladay ahayd, haddana uu mas-uul sheegto, uu calanka halkan ku soo xirto, qof title iyo derajo iyo xurmale isaga kaana dhigo, sow masiibo weynoo na haysato ummaddeenna haysato sow ma aha?
Waxaan ka mahad celinaynaa wasaarad ahaan dhammaan marsharaftii aan casuunay oo wakhtigoodiina ku yimi oo na soo ajiibay, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dul maro ujeeddada madasha loo qabtay maanta. Ujeeddada koowaad waxa weeye isku xidhka warbaahinta dowladda dhammaantood iyo warbaahinta kale ee gaarka ah iyo dadweynaha, iyo midaynta fariimaha iyo ka fogaanshaha isbarbaryaaca wararka iyo warbixinnada ka soo baxa dowladda. Waxaa kaloo qayb ka ah kor u qaadista iyo hagaajinta xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowladda, waana madal kulminaysa labada dhinac, fursadna u siinaysa ka doodista wixii loo baahdo ee khuseeya warbaahinta. Waa madal aqooneed oo ay isugu imanayaan bahdii khibradda iyo aqoonta u lahayd arrimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha. Xoojinta iskaashiga warbaahinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaan halkan inala joogaa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda federaalka ah, gaar ahaan khubarada u xil saaran dhinaca warbaahinta. Waxaana beri inagu soo biiri doona beesha caalamka, safaaradaha iyo deeqbixiyaasha oo iyaguna qayb ka noqon doona barnaamijkan madasha warbaahinta ee Soomaaliya. Haddii aan intaa raaciyo, waxa aanu muhiimadda koowaad waxa weeye, waxaan ku jiraa waqti kala guura oo aan la dagaalamayno khawaarijta oo dalkeennu u socdo doorasho iyo codi one man one vote ah. Waxaan rabnaa innagoo isku mid ah, haddaynu nahay warbaahinta dowladda labadeeda heer iyo gobolka Banaadir iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay, inaynu si isku mid a uga shaqayno oo wadaniyada. Waa jiraa waxyaabo lagu kala qaybsanaan karaa, laakiin waxaa ka weyn waxyaabaha aynu isku raacsannahay, aynu ka midaysannahay, sida dowlad dhiska, la dagaalanka khawaarijta iyo fidinta dowladda. Marka waxaan rabnaa muddada labada maalmood ee halkan la joogo in arrimahaas aada looga doodo, wax laysla meel dhigo, dabeedna haddaynu nahay warbaahinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo warbaahinta gaarka aba loo inaynu u gudbinno dadweynaha Soomaaliyeed fariin isku mid ah oo waxtar u leh oo dowladda dhisaysa, fidinaysana dowladnimadeena, soona celinaysa magacii Soomaaliyeed oo wax badan ay gaadheen muddadii burburka.